Wuxuu noo soo gudbiyey 28-kii bishii labaad xogayaha fulinta ee degmada Burco in dhulkaa danta guud een anaku ka eedeynaynay inuu soo celiyey. Uu leeyahay dhulkaa danta guud ee xafiiska hantidhowrka guud ugu eedeynayay waxaan dib ugu soo celiyey qaranka, hantidii qarankuna ka mid yahay. Warqadaasuna nala wadaagay xogayuhu oo isagaaba qiraal ka noqday intayna maxkamaduba ayna xukun ka soo saarin buu xogayuhu arrintaa qiraal ka ahaa. Anaguna waanu gudbinay xafiiskay ku siisay xeer laalinta waanu gudbinay. Social media waxaan ku arkayey arrimo fara badan oo lagaga hadlayay dacwadda inuu hantidhowrka guud ka noqday, hantidhowrka guud uu joojay ama kiiskaa lagu waayey. Annagu kiiska ma nihin maxkamad, anagu waxaanu nahay hay'ad baadhiseed baanu nahay. Baadhistaa markaanu samaynana cadeymo ku filan ciddaanu haynan waxaanu gudbinaa xafiiska xeer laalinta. Arrintaasna waxay hortaallaa iminka xafiiska xeer laalinta gobolka Togdheer bay hortaallaa. Marka bulshada maanta waxaanu caddeynaynaa kiiskaasi inuu hor yaalla xafiiska xeer laalinta gobolka. Waxaana hadday xaayidaha garsoorku gacanta ku hayaana in laga hor dhacaana waa gaf sharci. Waxaana ka warsugaynaa intay ka soo saarayaan go'aan xafiiska xeer laalinta ee gobolka Togdheer oo kiiska iminka gacanta ku haya. Marka maanta waxaanu iigu yeedhnay inaan bulshada u waadixino arrintaasi social mediaha qaab ka duwan qaabkii u socotay dacwaddaasi looga duway. Dacwaddaasi xafiiska hantidhowrka guud waajibaadkiisii markuu gutay sidaanii caddaynay waxay hortaallaa xeer laalinta. Xeer laalintaana iskale iyo maxkamaddu awoodda leh wixii go'aanay ka soo baxaya. Xafiiska hantidhowrka guudna maaha xafiis go'aamiye dacwaddaasi in la helay iyo in lagu waayo.